Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dayactirka iyo faarabixinta iyo dib u qaabeynta warta weyn ee biyaha degmada Boondheere. Runtii isla markaasna weliba motoor iyo bam loo samey doono awoodo inuu biyaha kaga tuuro oo biyo mareenka uu ku xiro ilaa iyo warta Tumburuq oo halkaas ku xiro, kadibna aan halkaas aan badda kasii gelino, ay biyaha meeshaanana ku hakan haddii Ilaah yidhaahdo. Qorshahaas weyn ayaan u diyaarinay. Sida la sheega, waa war oo biyaheeda ilaa ay shan degmo ay ka yimaadaan. Marka hadday biyihii hadday meeshii kusii jiraan, roobkina uu sii daa, khatara ka imaanayso. Waxaan rabnaa markii inaan awood u yeelano, warta ay awood u yeelato ina biyihii laga sii saari karo, ay isku soo gaarin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo taya leh, oo la iskula xisaabtamayo oo la kormeerayo. Waxayna ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee horumarineed, gaar ahaan mashaariicda la xiriirta arrimaha soo celinta bilicda caasimadda ayay qeyb ka tahay, oo maamul gobolka Banaadir u ah arrimaha hortebinta uleh ka mid ah. Shaqadan Ilahay idinkiis marka way bilaabanaysaa, way noo dhagax dhigan tahay. Waxaa si toosa u maalgelinaysa dowladda hoose ee Xamar. Waxaan rajeynayaa markaan kormeer iyo joogto ee maamulka degmada iyo shacabka degmada inay ilaashadaan warta iyo badqabkeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Kaalinta kaga aadan horumarka caasimadan inaad qaadataan, kaalinta idinkaaga aadan amnigan inaad qaadataan, leanno Boondheere waa degmooyinka qadiimiga ah oo asalka ah oo mar walba yacni u taagan dib u dhiska waddankooda iyo horumarka waddanka. Shacabka Boondheere waxaa waaye kaalinta koowaad ay weligood ugu jiri jireen. Cashuurtii inaad bixisaan waa laydinka rabaa. Doorashooyinka tooska ah ee 25-ka bishan Xamar ka bilaabanaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, inaad birig mataqaanaa kaalintiina ka qaadatiin. Waxaan rajeeyayaa degmada Boondheere inaysan maanta jirin cid hore isku diiwaan geliso oo aan kaarka haysan inaysan jirin inaan rajeeya, oo la dhihi doono kulligiin inaad qaadateen. Hadday jirtana waxaa waaye haddaan idinsii xasuusinayahe, kaarka hala qaato, codbixinta doorashaha loo diyaar garoobo. Sidaan hore u sheegno, waxaa waaye amnigeenna iyo horumarinta caasimadana gacan baan ku qabsanaynaa, gacanna doorashooyinkaan ugu shaqeynaa, waa isku dooranaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa guud ahaan Xamar, gaar ahaan degmada hadda aan maanta joogno, mar dhow inay yeelato maamul duqa degmada iyo konsolkiisii degmada oo shacabka reer Boondheere ay doorteen ayaan rabnaa inay halkan ka soo baxaan. Oo haddii aad carradaa meesha tuuran haddaad aragtaan, aad kula xisaabtantaan duqa degmada, aad dhahdaan haddee annaga mar dambe ku dooramayn haddii carradan usbuuc meesha sii taallo, inaad dhihi kartaana la rabaa. Markaan insha Allahu tacaala shaqooyinka meeshaan laga qaban doono waxaan rabnaa inay kamid noqoto oo mashruucan laftirkiisa lagu soo beeriyo carradan saa'idka halkaa ka muuqato iyo kulli in la nadiifiyo oo la qurxiyo haddii la yihahdo la qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, ballanteennu waxaa waaye inaan ka wada shaqayno horumarinta caasimadda, soo celinta bilicda caasimadda, iyo inaan si dhow ah aada ula shaqaysaan hay'adaha nabadgelyada. Waxaan oo dhan oo horumar ah oo socdo, doorashooyinka socdo, kulli waxaa asal iyo asaas u ah nabadda caasimadda ka jirto. Nabaddaasna waxaa iskale shacabka, shacabka ayaa iskale nabaddaas. Inaad ilaashataan, waddada aad ku ilaashataanna waxaa waaye inaad ciidamada nabadgelyada la shaqaysaan, waxaad dareysataanna aad si degdega u gaarsiisaan ciidamada nabadgelyada, aad u sheegtaan. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ballanteenu waa shaqo. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.